Mudanayaal, muddadii u dhexaysay labada kala fadhi, qaybo ka mida guddiyada goluhu waxay kormeero shaqo ku tageen qaybo ka mida gobollada Puntland, iyagoo u kuurgelayay xaaladda dhaqaale, amni, siyaasadeed iyo bulsho ee gobolladaas. Kormeeradaas warbixinadooda oo faahfaahsan guddi walba wuxuu la wadaagi doonaa inta fadhigan lagu guda jiro. Sidoo kale waxay guddiyadu kormeero shaqo ku tageen wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda si ay u korjoogteeyaan shaqooyinka socda. Waxaa xusid mudan in guddiyada qaybtood ay xarunta golaha wakiilada ugu yeereen wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda kulamo xog waraysi ah iyo su'aalo weydiin. Qodobka labaad, guddiga joogtada waxaa hor yimi wasiirka wasaaradda maaliyadda si uu guddiga joogtada warbixin uga siiyo xaaladda dhaqaale ee dowladda Puntland iyo saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha Puntland caabuqa safarka ah ee COVID-19, iyadoo wasiirku sheegay isdhin dakhli oo baaxad weyn inuu jiro, balse ay wadaan dadaallo lagu kordhinayo dakhliga si loo daboolo isdhinka miisaaniyadda, iyadoo guddigu ku biiriyey talooyin la xidhiidha sida loo wajahayo xaaladda dhaqaale ee soo korortay. Qodobka saddexaad, guddiga joogtada ah waxaa cabashooyin ka soo gaaray hay'adaha waddooyinka Puntland iyo hay'adda tartamada iyo heshiisyada ee qandaraas bixinta Puntland, iyo cabashooyinkaas oo la xiriiray inay ka maqan yihiin xuquuqaad mushahar, adeeg, khidmadihii howlsocodsiinta iyo shaqooyinkoodii oo ay la wareegeen hay'ado kale. Guddiga joogtada ah waxay u yeereen wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah si ay wax looga weydiiyo cabashooyinkaas loo soo gudbiyey golaha. Dhegaysiga dhinacyada kadib, waxaa guddiga joogtada ay u xilsaaray guddi gaar ah oo si qoto dheer u soo baara arrintan ugana soo tala bixiya cabashooyinkan iyo jawaabooyinka ay ka bixiyaan wasaaraduhu. Iyadoo guddigaas gaarka ahi kulamo la yeeshay qaybaha kala duwan ee cabashooyinkaas khuseeya. Ugu dambeyn, guddiga gaarka ahi wuxuu tala bixintiisa la wadaagay guddiga joogtada ee golaha wakiilada, iyagoo guddiga joogtada ahi go'aan guddi ka soo saaray una gudbiyey madaxweynaha dowladda Puntland. Qodobka afraad, guddiga joogtada ahi waxay kulamo xog waraysi ah la yeesheen wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland si ay wax uga weydiiyaan xaaladda garoomada Puntland. Wasiirku wuxuu guddiga la wadaagay xogta garoomada Puntland, waxqabadka, caqabadaha iyo saameynta uu ku yeeshay caabuqa COVID-19. Sidoo kale wuxuu sheegay inay wadaan dadaallo xoog leh ay ugu jiraan sidii loo heli lahaa duulimaadyo caalami ah si loo kobciyo dakhliga garoomada iyo sidii loo hirgelin lahaa mashaariicda ballaarinta iyo horumarinta garoomada. Qodobka shanaad, iyadoo laga duulayo xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga hay'adaha xeerdejinta heer federaal iyo dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa wafdi ballaaran uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, ka qayb galeen furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, waxaa golaha wakiiladu casumaad rasmi ah u diray dhigooda Koonfur Galbeed si ay uga qayb galaan furitaanka kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, iyadoo ay ka soo qayb galeen wafdi uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin. Qodobka lixaad, guddiga joogtada ah waxay ku wareejiyeen qaaraankii goluhu kaga qayb galay qorshaha wejiga labaad ee dhamaystirka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, qaaraankaas oo dhammaa 200 oo fuusto oo daamir ah, iyadoo lagu wareejiyey guddiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Qodobka toddobaad, guddiga joogtada waxay kulan la yeesheen madaxweynaha dowladda Puntland, kulankaasoo madaxweynuhu uga warbixiyey xaaladda siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, dadaalada ku aadan xal u helidda maxaabiista Puntland ugu xihan burcadbadeednimada, taasoo uu sheegay inay kala hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Seychelles, arrintaas oo meel fiican maraysa sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista. Dhinaca kale, wuxuu xusay dadaalada loogu jiro sidii xal waara loogu gaari lahaa dhaliilaha ka jira heshiiska dekedda Boosaaso ee u dhexeeya Puntland iyo shirkadda Port DP World, arrintaasoo madaxweynuhu sheegay inuu u saaray la taliyayaal khuburo dhinaca sharciga ah iyo maamulka ah oo ka soo tala bixiya qaabka ugu sahlan ee arrintaas xal waara looga gaari lahaa si waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Mudanayaal, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.